بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduuceena ducooyinka Qur-aanka ka mid ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo maxay ahayd qofka bini aadamka ee noloshiisa waa inuu ka dhigtaa maalmihiisa amba routinekiisa waxyaabaha uu sameeyo in ducada ay kamid noqotaa, waa qeyb kamid ah inay noqotaa nolol maalmeedkiisa, waayo adiga ayay ku ilaalinaysaa ducada, aday dan kuu tahay. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala asaga kuuma baahna, adaa u baahan. Mar walba anagaa Ilaahay u baahan subxaana watacaala, asagana uma baahan. Marka ducada mar walba isbar, carabkaaga mar walba waxaa la baraa xuska Ilaahay ayaa la baraa, mar walba dikriga Ilaahay ayaa la baraa carabkaaga. Mar walba dad Ilaahay aada xustid, asagana waa ku xusaaya, asaga waa ku xifdinaya, Ilaahay waa ku xifdinaya. Markaad mar walba aada xuskiisa aada badisid oo Ilaahay la joogitaankiisa maalin walba oo noloshaada ka mid ah aad qeyb u siisid, qofka adiga aada jeceshahay, dadka caadiga aad jeceshahay markaad la joogtid see waay, waa jeceshahay inaad lasii joogtid ama uu kula joogo ama ay kula joogtid, soo maa? Marka asxaabtaada oo kaleente, dadka aad isjeceshihiin, familigaaga oo kaleente. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii aad jeceshahay, asagana la joogitaankiisa waa inaad badisid. Marka ugu horeyso qofka aad jeceshahay ee waqtiyaa la siiyaa, soo maha? Waqti badan ayaa la siiyaa, dadka caadiga ka badan waqtiga aad siisid. Marka Ilaahay subxaana watacaala adiga oo u baahan ku muujinaya inaad jeceshahay Ilaahay, asagana si uu kuu jeclaado, waana ku jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala, maadaama uu ku karaameeyey, uu ku ciseeyey. Xataa haddii aad qaldan tahay ee ha quusanin. Mar walba waxaa waaye naxariista Ilaahay lagama quusto, way furan tahay. Marka Ilaahay maalin walba oo noloshaada ka mid ah waqti ee sameyso aad Ilaahay la kulmaysid subxaana watacaala, asaga aad la joogaysid. Ani waqtigan Ilaahay ayaa la joogaya, waqtigeyga waay. Qofka aan aniga jeclahay ee Rabbi casaa wajalla ayaa la joogayaa maanta. Waqti hebel jadwal sameyso, noloshaada waxay noqonaysaa mid qurux badan ayay noqonaysaa. Tan kaleente, haddii dhaawac kusoo gaaro, haddii dhabarka lagaa toogto, way imaanaysaa. Qof aadan waxba ka fileynin, qof dadka kuugu dhow ayaa ku dhaawici karo. Waa ku dhaliil waxaa imaanaysa oo xanuun badan oo aadan lahayn. Mararka qaar waxaa waaye oo dhaawac qalbigaaga gaarsiinayo ayaa dadka hareeraha kaaga imaanaya. Mararka qaar dad adigoon wax u dhimin, maxaa ahayd, waxaad arkaysaa ku dulminayo mararka qaar. Marka kuwaas oo dhan waxaa kaga gudbaysaa shartooda, waayo dad shar badan waay, sooma? Qof adoon waxba u dhimin ku dhaliilaayo, dhaliil fool xun, dhaliil aadan lahayn ku dhaliilaayo, ceeb uu ku raadinayo, dhaawicid inuu ku dhaawac uu rabo mar walba qalbigaaga. Qofkaas waxaa waa shar waay, qof shar badan waa oo sharow eh waa. Ilaahay shartooda Allahna mootiyo, ummadda sharta badan le Ilaahan ka magangalna subxaana watacaala. Marka shartooda Ilaahay hanaga badbaadiyay. Dadkaasoo kale waxaa kaga badbaadaysaa duco. Mar walbo sameyso jadwal maalinle ah noloshaada. Haddii aad rabtid inaad qurux badnaato oo nolol degan aad ku noolaatid, mar walba jadwal sameyso. Jadwalkaas oo ah maalintii routinekaaga ka dhigo oo howl maalmeedkaaga ka dhigo, waxyaabaha aad qabatid maalin walba ka dhigo. Maanta yeesan ku dhaafin xuska Ilaahay, adoon Ilaahay xusin yay maanta ku dhaafin. Sameysa jadwal, waqtigaas Qur-aan ayaa akhrisanaya, in Ilaahay ayaa la joogayaa, waqtigaas duca ayaan leeyahay. Subaxii markaad soo kacdoo kaleenta isbar inaad sariirta adoo saaran aad tiraahid: "Alxamdulilah, Ilaahayow, adaa maalin kaleenta isii, waan ku mahadsan tahay inaad isiisid maalin kaleenta anoo caafimaad qabo, anoo nabad qabo." Isbar. Waxyaabaha nolosha qurxiyo ayay kamid tahay. Ilaahay markaad ku xamdisid, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Marka marab inaa idinkugu sii dheereeyo video. Ducada waxaa waaye Qur-aankay ku jirtaa: وقل ربي أدخلني مدخل الصدق وأخرجني مخرج الصدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل ربي أدخلني مدخل الصدق وأخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Markaa Qur-aanka akhrinayo, acuudu billahi min shaytaan rajiim, maalmahan maahan weligay waa mararka qaar waxaa waaye carab jalqina isku arkaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaytaanka waaye. Inkastoo hadda shaytaanka kii weynaayo waa xiran yahay, kii.
Kii ilmihiisi waa ibliiskii. Kuwa waaweynka way xiran yihiin, kuwa yariiska haddii ay naga guuleystaan waxaa waaye nasiib daro weyn waa soo maha, ayadoo Ramadaan la joogo kuwii waaweynaa ay xiran yihiin, shayaadiintii waaweyneed. Dad badan oo hadda waxaa arkeena oo dhunsan oo bishii Ramadaanka lagu jiro intaas fitno iyo balaayo iyo wax walbooda. Maasha Allah, maasha Allah ma dheheen. Ilaahay xaq Allah tusi, Ilaahay haa soo hanuuniyo. Marka waxaa ka guuleystay shaydaankii caruurtiisi waay, saqiirkii, kuwa yaryariiskii ahaa waay. Kan weynka waxa waaye, kan weynka maba isgaarinba ayaga, kii yaryaraa ayaa ka guuleystay, ilmihii ayaa ka guuleystay. Marka Ilaahay inoo makas in shaydaanka kiisa weyn iyo kan yarba Ilaahay inuu inaga guuleystay. Ilaahay manoo kas, Ilaahay anaga dhiga anaga kuwa mar walba ee guuleysta, nooc walba u ahaado, shaydaanka insiga iyo shaydaanka jinnigaba. Ilaahay anaga Ilaahay aan ka guuleysan insha Allah. Ilaahay anaga guushana siinaya biidni Illaahi alkariim. Waayo dadaa xarbi kugula jiro, dadaa maxay ahayd dagaal iyo weerar kugula jiro oodan arkeynin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inkastoo ay tahay bisha bil Ramadaan oo maasha Allah ay tahay bil nabadeed oo shayaadiinta waaweyn ay xiran tahay. Marka ducadan aan idinku dheereen warka, ducadaneeti waxaa loo akhristaa markaad meel cusub aad degeysid. Koow, waxaa loo akhristaa markaad meel cusub aad aadeysid, wadan kaleenta aad u saafreysid, gobol kale aad u safreysid. Xataa waxaad u akhrisan kartaa markaad gurigaaga aad ka bixeysid. Gurigaaga markaad ka bixeysid waa akhrisan kartaa ducadaneet. Waxaa waaye Ilaahay meel dad run badan uu kula kulansiinaya. Ilaahay waxaa waaye runaad ka tuugaysaa, Ilaahay run ayaad ka baryaysaa. Run waxaa waaye Ilaahayow, waqul rabbi udkhulnii mudkhala sidq. Ilaahayow igeli meel oo maxay ahayd geli meel laga galaayo meel run badan. Ilaah iga soo bixi meel run badan, igana yeel yacni min waxaa waaye igana yeel yacni kan guuleysta, kan guuleysta iga yeel. Mar walba waxaa waaye wajcalnii min ladunka sultaanan nasiiran, igana yeel qof sultaan ah oo iyo mid guuleysta iga yeel. Markaad akhrisatid, aad joogtaysid ducadan, wax walba oo duca markaad akhrinaysid u fiirso, markaad muddo aad wadid noloshaada maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaayo, waxbaa isbedelaayo. Wax walba oo duca waxbay leedahay, waxbaa loo akhristaa sooma? U fiirso. Laakiin dadkeena annaga inta badan waxa waaye wax ma u fiirsano, amba maba ku raaxaysaneen ma wax walba annaga ma ku raaxaysano. Dadka qaar waay, dadka oo dhan maahan, dadka qaar oo waxaa jira aan ku raaxaysanaynin wax walbo. Noloshaada ku raaxayso. Wax walba ood akhrinaysid si naxariis leh u akhriso. Markaa akhrisatid, markaad wadid noloshaada ilaali, maxaa isbedelay? Ani markaan Qur-aankan intaas aan bilaabay, intaas aan akhrinayo, nolosheeda maxaa isbedelay? Markaan ducadan aniga aan bilaabay, nolosheeda maxaa isbedelay? Markaan maalin walba aan sameeyey istikfaarkaaseed intaas la eg, maxaa isbedelay nolosheeda? U fiirso. Marka ducadan markaa akhrisid, xataa haddii ay jiraan dad cadaawad kaala dhexeyso, aad kulantaan, yacni cadaawadii ayadoo iska sii baabi'eyso ayaad arkeysaa. Waxaa kaleento aad arkeysaa markaad in badan aad akhrisid ducadaneeti, aad wadid, yacni waayo badan aad wadid, dadka qaar oo noloshaada ku jiro oo been kugula jiro ma ku jirayaan noloshaada, ma ku jiri karaan. Ilaahay mar walba waxaa wuxuu soo gelinayaa noloshaada dad run badan, dad run kugula socdo, yani adiga run ayay kugula socdaan. Xiriirka adi ayaga idinkaga dhexeeya mid run eh waaye, maaha mid been eh, mid oo khiyaano ku dhisan maahan. Dadka noloshaada soo galaya, dadka xiriirka adi ayaga idinka kala dhexeeya haddii ay tahay mid khiyaano ku dhisan oo been eh, khiyaano ku dhisan yahay, been waaye. Waxaa laga yaabaa labada qof ee xiriirkooda inuu mid uu daacad yahay, mid kalena uu ka yahay been iyo khiyaano uu kula socdo iyo lugooyo. Amba hadday gabar tahay ay saas tahay. Marka Ilaaha kaa bixinaayo qofkaas, noloshaada tartiiba ugu baxaayo amba tartiibay ugu baxaysaa. Adiga ma ogid, qalbiyada Ilaahay yaa yaqaano. Marka ha caroonin haddii qof asxaabtaada ka mid ah ay noloshaada ka baxaan. Ha caroonin adoon waxba u dhimin, adoon waxba u sameynin, waxba gaarsiinin, oo maanta aadan ogeen wax aad ka haleysay aadan ogeen, ha caroonin. Cimrigana waxaa waaye, xiriirkan cimriguu leeyahay, sida bakeeriga oo kaleeto. Bakeerigan waxa waaye amba baaquligan amba saxankan hadduu jabo maanta cimrigiisa intaasuu ku egtahay. Xiriirka dadka kaala dhexeeyana saas oo kaleeto waa, wuxuu leeyahay waqtiguu leeyahay, waqtigiisa soo dhammaaday. Tan kaleento waxaa laga yaabaa qofka inuusan markii horeba uusan run kugula soconin ayaa laga yaabaa, ay been kugula socdeen. Waxaa laga yaabaa in adig dhinacaaga waxaa laga yaabaa inay run ay tahay xiriirka, laakiin ayaga aysan ka ahayn oo daacad aysan ka ahayn. Marka qofka haddii uu ka baxo noloshaada sabab la-aan, ha caroonin. Sabab la-aan ma ahan, Ilaahay sabab ayuu ugu bixinaya, adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa adiga inaa isweydiinaysa sababta waay qof.
Qofkan aniga wax ma u dhimin, wax ma ka haleen, waay uu nolosheeda ugu baxay, waay ay nolosheeda ugu baxay sabab la-aan, xataa aysan idhihin ha isku mashquulin, adiga ma ogid, Ilaahay og. Culamaa nafsigana waxay dhahaan haddii qof noloshaada uu ka baxo si lama filaan ah, koonka amba dunida ayaa wuxuu ka maqlay hadal xun oo dhinacaaga ah, asagoo kaa sheekeynayo oo hadal xun dhahayo ayuu maqlay oo dhinacaaga ah. Sidaas daraaddeeda subxaana watacaala ayaa maqlaya soomaa markuu hadal xun adiga uu kaa sheegayo, adigana aadan ogeen. Marka Ilaahay ayaa kaa bixinaya. Saas waaye dadka aan munaasibka isku ahayn marnaba waxaa waaye ma isla soconayaan xiriirkooda, xataa haddii ay isla socdaan waqtiga Ilaahay ugu talagalay ayay qaadanayaan. Marka dadka beenta kugula socdo ee noloshaada way ka baxayaan. Markaad aayadan aad u akhrisid oo joogteysid, Ilaahay ayaa kaa bixinaya. Dad noloshaada waxaa soo galaayo run kugula socdo, run yani xiriirka adi ayaga idinka dhexeeya oo ah run, xiriir aan been lahayn oo maxay ahayd run kugula soconayo ayaa soo galaayo. Wax ka qurux badan mala Ilaahay inuu mar walba ee noloshaada oo dad run kugula socdo uu soo geliyo. Maxaa ka qurux badan malahan. Meeshaad galaysid inuu Ilaahay kaaga dhigo meel run badan, meeshaad kasoo baxaysid meel run badan oo adi iyo beenba aadan is arkin. Iga raali noqdo. Wax ka qurux badan ee malahan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala kuwa uu ka geliyo meelaha runta badan leh, kuwa uu ka bixiyo meelaha runta badan leh. Ilaahayna uu naga dhigo kuwa guuleysta oo mar walba sultaan ee sultaan nafsadoodu ah, oo maxay ahayd Ilaahay isagaa boqor ah, anagana Ilaahay naga dhigo sultaan nafsadoodu, Ilaahay naga dhigo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.